Inaan isu taagno mowqifkaanu ka qabnana aanu ummadda u caddayno iyo sida ay tahay. Waxaan jeclaan ku horeyno shirkadda Somaliland Investment la yidhaahdo Company Limited ee laga aasaasay Dubay. Taasaan doonaa inaan ku horeyno. Number one, horaan uga hadalnay mowqifka xisbiga, waanu caddaynay, laakiin in yar haddii aanu marlabaad ku celinno, ayagoo rag badan oo wasiiriyey aanu warbaahinta ku arkaynay inay warbaahinta mariyeen warar aanu u aragno inaanay saliya raadtoona lahayn, si aanu shacbiga iyaga waxa jira aanu ugu caddayno, waxaanu jecelnahay inaanu maanta halkan ka caddayno in shirkaddaasi aanay waafaqsanayn shuruucda dalka haba yaraatee. Ta labaad iyadana aanu doonaynaa waxa weeye in runtii sharciga dalku uu yahay ka keliya ee shirkad lagu samayn karo, ee dalkan lagu dhaqi karo, ee wanaag keeni kara, ee horumar keeni kara. Arrimaha shirkadduna uu baalmarsan yahay shuruucdii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalku lahaa si cad loogu tuntay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u baalmartay. Waxaan runtii aanu caddaynaynaa arrimaha haddaan in yaroo faahfaahino ku darno. Horta marka la eego dalku shuruucda uu leeyahay lagu asaasi lahaa shirkaddan waa la wada yaqaanaa. Waa xeerka ummaddan ay hore u dhigatay oo ahayd in la raaco oo dhigaya. Waa xeer number 25/2004 buu soo baxay. Waa xeerkoo nambarkiisu waa 25. Wuxuu soo baxay 2004-tii. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa kambaniyada sidee loo samaynayaa uu qarankani leeyahay ama ay cid kalaba ay leedahay. Kambaniga sharcigii xukumi lahaa dalkani wuu leeyahay, kambani kastoo la sameeyo wuu leeyahay. Horta marka hore kambani dibadda laga samayn karaa totally ma jiro. Barlabaadka wasaaradda qorsheynta ayaa xeer hoosaad u samaynaysa kambanigii doonaya inuu wax sameeyo. Waxay xadidaysaa dhowr arrimood ayaa la xadidayaa. Number one, horta waa la diiwaangelinayaa, dalka gudihiisaa laga samaynayaa. Wasaaradda maalgashigu xeerkaa markay dhammaystirto, xeer hoosaadkaa ka hadlaya kambaniga, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa ansixinaya. Wuxuu ka hadlayaa xeerkaasi, waxyaabuu ka hadlaya haddaad iga sheego waxa weeye tirada hoggaanka hogaaminaysa xeerkaasaa sheegaya, cidda ka mid noqonaysa shirkadda ee qayb ka gelaysa waa kuwee, wasaaradda maaliyadda kan waxay bixinaysaa xeerkaa sheegaya. Waxaa kaloo la rabaa inuu xeerku sheego ayaa awood u leh saamiyadaa la qaybsanayo inuu iibi karo. Ciddii awoodda u leh, ila waa shirkad qarane, awooddeedii waa la xadidaya. Waxaa la odhanayaa ciddaasaa u leh ayaa awood u leh inay kantaroosho shirkaddan, ilaan maalgashigii Somaliland lahaan oo dhan baa kusoo dhacaya, yaa kantaroolaya si aanay u noqon meel jeebmeel hantida ummadda lagu boobo. Okay, waxaa kaloo la xadidaya weliba cidda kantaroolaysa wuxuu xeerku sheegaya inay tahay wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo iyaduna muhiima boodhka yaa noqonaya oo awoodda boodhka yaa qaadanaya, xeerkaa sheegaya. Waxaasoo dhan xeer la-aan, sharci la-aan, sharcigii actigii jiray ee company actigii waa lahayd xukuumaddan iyo dalkani uu lahaa oo la garab maray. Saddex nin oo wasaarad ka wada shaqeeya oo mas-uuliyiin qaran ah, wasiirkii iyo safiirkii iyo xogeyihiibaa intay meel fadhiisteen shirkad baanu samaysanay oo maalgashigii Somaliland oo dhami annagu nagu soo dhacaya ummadda kuleh oo weliba la soo taagan oon la xishoonin. Waxaasoo sharcigina dalka u yaalla. Horta waa nasiib darro. Mid aad baan uga xunnahay oo wasiirka maanta arrimaha dibadda, waxaan isleeyahay aqoonyahanka Somaliland aqoonyahanka ugu waaweyn buu ku jiraa. Waa nin waayo araga, waa nin caalamka in badan ka soo shaqeeyey. Waxaa laga filaya inuu ictiraaf Somalilandna keeno, laakiin waxaa noo muuqataa in isagoon ishogeyn fartiisii subaga lagu dhuuqay oo aanu waru hayn meeluu marayo. Waxaasoo shuruuca inuu garab maro nasiib darraanu arkan. Dalkanna wuxuu ku shaqaynayaa un rule of law. Haddii la waayo dalma jiro, haddii sharciga la ixtiraami waayo meeshaas waxa weeye waa miyigii iyo kaymihii. Sharcigaa qof walba ka sarreeya. Madaxweyne, waxaad ku baaqday ood ummadda u sheegtay oo ummaddu ay kugu raacday in sharcigu ka sarreeyo qof walba, nin mansab haya.
Nin taajira, nin faqiira, nin mucaarida, nin muxaafida, cid walba inuu sharcigu ka sarreeyo. Waxaa muuqata oo cad in wasaaraddii arrimaha dibaddu sharcigii qarankani lahaa ay si cad u baalmartay oy weliba la soo taagantay. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa ama aanu kuleen oonu kuu soo jeedinaynaa xisbi ahaan arrintaa iyo meelaha kale ee shuruucda qaranka la baalmarayo sharciga kusoo dabaal, arrintaana si deg dega inaad wax uga qabato ayaanu kuu soo jeedinayna. Taas waa ta madaxweynaha. Ta kale waxaanu ka hadlaynaa arrinta Xumba Weyne. Waan ku hambalyaynaa wasiirka biyaha Koore sida bareerkee uu yidhi biyo Hargeysa idiima soo socoto, waanu ku hambalyayna. Mid laakiin waan ka xunahayoo biyo nooma soo socoto noo sheegtaye, dadkii biyaha Hargeysa cunay iyo ciddii cuntay ayaa sheegaya ee laga sugaya, adaa lagaa sugaya. Waxaa fiican inaad faahfaahiso sababta arrintaasi ay ku dhacday, maadaama aad soo caddaysay inaan biyo Hargeysa loo soo wadin. Ciddii weecsatay Xumba Weyne hantidii laynoogu deeqay waa in ummadda loo caddeeyo. Ummadda waxay sugaysaa wasiir inaad u caddayso. Wuu fashilmay baa tiri, fashilaad annagu inqilaab baanu naqaanaa. Dee horta qoladii ciidamadu way fahmayaan marka tiraa wuu fashilmay, laakiin afkii shacbiga nagula hadalo wasiir, maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay, ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay, taanu kaa rabnaa wataa. Laakiin qoladii xerooyinka xerada ku jirta ciidamadu way fahmeen marka tiri wuu fashilmay. Annagu laakiin shicib ahaan waxaan u baahannahay faahfaahin intaa ka badan. Aadna waanu kugu hambalyaynaynaa sida cadi aada u sheegtay inaanay ummadda biyo u soo socon, laakiin insha Allahu Hargeysa biyoma waayse way helaysaa. Mashruucaasina waxaan ka xunnahay wuxuu ahaa mashruuc laynoogu deeqay oo weliba laynagu caawiyey. Haddaynu garan weyno mashruuca laynagu caawiyey iyo ka inagu dhisayna inuu ka qiimo badan yahay ka laynagu caawiya, illa waynu baryo tagnee oo aynu ilaalin weyno oo qofkii weeciye aynu xisaabin weyno, ummad noqon mayno. Marka waxaan jecelahay arrintaa inay xukuumaddu daba gasho, deg degna tallaabo looga qaado, ummaddana loo caddeeyo ummaddaa dhammi waxay ku biyo weyday iyo waxa sabab u ah, maadaama loo soo gurmaday oo loogu deeqay. Taasna ayadana intaasaan ku daynaynaa. Waxaa kaloo ka hadlaynaa arrinta baarlamaanka. Arrinta baarlamaanka way soo noqnoqotay. Waxaan arkayay rag baarlamaanka ah oo shuruud ka dhigaya oo ummadda u sheegaya ilaa lacag loo qoro beeshan ilaa la siiyo ama lacag loo qoro inaanay meesha banaynin. Wallaahi horta aad baan uga xunnahay ragga dhowr iyo tobanka sannadood joogay maanta hadday lacag ku doonayaan inay kursiga baneeyaan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ha ogaadaan waxay ilowsan yihiin oona xusuusinaynaa ragga Tukaraq iska diiwaangeliyey, maxaanku idhaaye Badheer iska diiwaangeliyey, ee ilaa Saylac iska diiwaangeliyey, ummaddaa 12-ka sannadood idiin safraysa kuraasadaad fadhidaan bay isku diiwaangeliyeen. Cidina xoogna kumaydaa qabsanay, doorasho ummadeed baa ku timaaday. Qandaraas laydin siinayo iyo mashaariic laydii qorayo iyo lacag baadoo ummadda ka qaadaysaa nima taalo. Waxa qabateen waxa ka badnaa waxay ay qabteen golihii hore idiga horreeyey. Waa dhab, doorashada laydigu soo doortay waa raggii sameeyey, tii dowladaha hoose lagu soo doortay waa kuwii sameeyey. Qarankaasi maanta shuruucda ku jira waa raggii sameeyey. Mid qura wax loo qoray ma jiro. Hayda celiyo damiirkiinu, dadka kala xishooda. 12 sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey oo ka biil qaadanayseen oo mushaarka laydin siinayay oo kolba laydii kordhinayay, ina maanta tiraadaan inta mikrofon soo qaadataan ilaa lacagna noo qoro tarbiisoonu qaadano, dalka aad arkaysaan dhibta haysa iyo abaaraha haysa ka tegi mayno. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydin baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsotaan in muddada la kordhiyana, in badan ba idiin suurto gashay, maanta idiin suurtogeli mayso, maanta idiima suurtogelayso. Ha ku riyoonina. Lacag baadana shacbiga lagama qaado. Maantana ma joogo madaxweynihii la odhan lahaa lacag baadana si kama filayno inuu madaxweynuhu taa aqbalayo. Wax la aqbali karana maaha. Qof waliba xilku hayo ummaddu u hayaa, mushaharna wuu ku qaataa, maalinta ka dhamaatana albaabkaasu ka baxaya. Markaynu gaadhno dalalka waaweyn sidooda in ratareed ummadda loo wada qoro, dee ka mid baa tihi, laakiin hadda waxaan ummadda la siin diga la siin maayo. Taas waa taa. Waxaanu jecelahay inaan muddo kordhin golaha wakiiladu aanu isku dayin oonu baayactan isku dayin. Xaaraan bay ka tahay inaanay dhacayn muddo kordhin. Xisbiga Wadanna marna ma aqbalayo cidda boo loo kordhiyo.
Marna ma aqbalayno, marna ma aqbalayno cid dambe loo kordhiyo, waayo dalkaa ku baaba'aya, ummaddaa ku baaba'aysa, ummadda danteeda maaha. Waxaanu jecelnahay wixii shuruuca ee idigu xidhan een imika diyaar ahayn in si dhaqsaa u diyaarsaan. Sanad iyo googobaa idiin hadhay, sanad iyo googoba waa ku dhammayn kartaa wax waloo jira. Horena golaha wakiiladu doorasho wuu galay, xeerkiisina u yaalla. Haddaa dhammayn weydaan, kii hore yaallay baa lagu gelaya, laydi baryi maayo. Haddaa dhammayn weydaan oo fadhiisan weydaan oo diidaan in xeerkaa golaha wakiilada hor yaallaa dhammaystirtaan, kaa ku timaadeen baa ku imanayaan kuwa.